Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laydhka baalashiisa waxaa laga matelay ama laga soo xushay shimbiraha baalashooda markay kala bixiyaan, miyaanay u ekayn? Waddadaasi waa waddadaan maro inta badan xaafadda markaan kusii socdo iyo markaan suuqa kusoo socdo. Shimbirtaas way ku arkaa gaadhiga agtiisa, waxay u egtay laydhadhka iyadaa laga matelay. Adduunka bini'aadamka wuxuu sameeyaa waa wuxuu ka matelay uun dabiiciga iyo xayawaanka. Marka waxaan uga socdaa shalay toole dhirtaasi way qalalnaayeen iyagoo baraf hoos fadhiyo ayaan sawirra ka hayaa, fiidiyoya ka hayaa. Maantana waa kuwa cagaarka ah ee soo baxaya. Dooggaa hoose qalayl buu ahaa, halkaanaa ka riixriixayey barafka. Adduunka waa kaa, wuu isbedelayaa, wuu dhimanayaa, wuu soo noolaanayaa, wuu dhimanayaa, wuu soo noolaanayaa. Ilaahay siduu Qur-aanka inoogu sheegay. Marka waxay u baahan tahay inaan adduunka la israacinin ee loo shaqaysto adduunka dhabta ah ee dambe. Soo noqosho iyagoon waxba ahayn, idinkoon waxba ahayn baan wax idinka dhigay. Waa weynaateen, waa dhimateen, haddana waan idin soo celinaya. Marka qurux waxa keliya aad ku ogaanaysaa waxa weeye waa socod, gaari kuma ogaanaysid. Socodka waxyaalo badan baad ku ogaanaysaa.